Xilligaa rabtana wax dil, wax la waayaa ma jiraan. Taas horta waa qodob, waa caddaynaya.
Wax la waayaa ma jiraan baad leedahay. Waa gartay.
Total wax la waayaa ma jiraan.
Waa gartay.
Qodobkaa waa caddaynaya.
Waa gartay.
Qodobka labaadaan caddaynaya waxa weeye, ma aha dad badan oo arrinta khaldayaan arkaya, haddana sharci baanu naqaanaa. Arrinta inaan caddeeyo, haddaad freedom haysatid oo aad hadli kartid, waxaa mamnuuca sharciga Jarmalka qof ma caayi kartid, waa mamnuuc weeye.
Waa gartay.
Waad hadli kartaa, qof waad
Anagu cayda kamaynaan hadale.
Qof dad badan oo ka hadlay, dad ka hadlayay baan arkay, qof dad badan oo ka hadlayaba.
Sida loo baarayo, sida loo soo qabsan, sida loo soo qabanayo ka hadlayna.
Walaal, muud qaado, muud qaado, muud qaado.
Mee waa soo Waa gartay, haye.
Annagu kiiska sida lagu baarayo
Xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa, ma garatay?
Muud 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 qaata dee, muud qaata haaye.
War dumar
Nin wuxuu ahaa Dhulbahantaa oo xisbiga Kulmiye ka
Maxaa
dumarka walacsanee meesha jiifjiifa iska
tirsan oo dara.
Bal muud gala, muud gala, balcala muud gala.
daadiyo ragga soo soo
Ninkaasaan hadalka siiyey, qof kale yaa hadlay.
oo Bal muud qaata hadhow ah.
Dee nin jilicsan baa dumarka walacsanee jiifjiifa iska daadi niyow. Maxaa kaa
Waa reer bal muud gala, muud gala. Ninkaasaan hadalka siiyey, u kaadi.
naga daadiyo, anagii baa hadal aqoon baa hadlanay.
War yaa Ilaahay yaqaan, bal muud qaata.
Mee u kaadi, muud gala, muud gala. Ha ku soo.
Mar waxa weeye
Xisbiga Kulmiyena uu ka tirsanaa.
Wareedhe, gabadhan hadal badana.
Gabadhan waan tuuraya, waan tuuraya. Gabadhan waabay dawaalantahay, waxay waa leeyahay naga degniin. Qofka hadla waan ka tuuraya.
Waxa weeye waxaa dadka iskaga khaldan freedom, waxaad qofku ku hadli karo, qofku waxbuu mucaaradi karaa, waxbuu sheegi karaa, Fekerkiisa xor buu u yahay, waxbuu sheegi karaa, laakiin qof bili'aadan oo kale ma taagi karto, ma caayi karto, mamnuuc bay ka tahay.
Qofka Shaashadda garaac haye. Waa gartay.
Taasna saasaan ku caddaynaya.
Haya, kiiskan sida lagu baarayo, nimanka sida lagu soo ogaanayo, wuxuu noqonayo, waxaa ka hadlaniyo annaga ha nooga sheekayn caya wixiisu waxaana
Kiiskan aan u soo noqonaya kiis.
Baluudaa cadaawa
Waryaa Ilaahay yaqaan, waradeer, fakarkaaga waa qaadatay, muudgal.
su'aasha ku su'aasha ku soo noqo caawa dhan malaayicni kaa dhegeysan adiga
Malaa garanaya walaal.
Baluudarkaadi wuu ku soo noqonay su'aasha sida.
nimanka systemka lagu soo noqonayo annaga
De adeer, afaad adigu leedahay ku hadli maaye, muudgal, muud qaado.
Sharciga Jarmalku bal noo sharax dee sharciga Jarmalka anaga baranay.
nin kale naga daadiyo.
Adaa dhan inaad arday u kaadi, ana darwiishow, bal inaad u kaadi. Ninkaasaan hadalka siiyey, muud gala. Muudka ma taqaanaan miya? Muudka naga taabtaniyo.
War dadkanu dhib badana.
Waa dhamee adiguna dhamee, haye, soo kob.
Waxa weeye marka arrintan xagga sharciga marka loo soo noqdo, arrintan waxay noqonaysaa sidaan horta isaga arkayey, isagoo la wareysanayaan arkayey, ninkan horta wax mindi la yaraa ma jiraan.
Haye.
Wax waxyeello weynina ma jiraan sida hadda isaga afkiisa aan ka dhageystay.
Waa gartay.
Meesha marka ninkan uu cid kasta ama isagu ha waco ama cid kale ha wacday, booliis baa imaanaya. Booliiskaasuna isaga report buu ka qorayaa sidii wax u dhaceen. Cid markhaantiyo meesha jirtay hadday jirtana waxbaa la weydiinayaa. Ansayga warqad la yidhaahdo reportaa baa laga qorayaa.
Waa gartay.
Warqaddaa reportka marka laga diyaariyo, ballan baa loo dhigayaa, booliisku baaritaan bay samaynayaan.
Waa gartay.
Taa marka la sameeyo waxay ku xidhnaan doontaa waxyeelada meesha ka dhacday ama kiiskaas dadka lagu helo iyo ninkanu siday mar walba isula dhiilgareeyaan bay ku xidhanaysaa.
Sax.
Isaguna waxa laga yaaba in loo yar qabsado, qofka kale laftigiisu waxaa laga yaabaa inuu loo yar qabsado.
Waa gartay, sax.
Isaga laftigiisa iyo dadka dhibta geystay labadoodaba kiiskaasu ama waxa laysku helo ama ha laysku waayo, labadaba waxaa loo samayn doonaa oo aan rabaa dadka dhan inay ka faa'iidaystaan.
Kulan.
Waxaa laga yaabaa dadku inayan islahayn waxaan dhib baa kaaga imaan doonta, isaga oo isaga laftigiisa waxaa lagu soo eedayn doonaa waxaan dhibka loogu geystay. Cadaymaha laga yaabaa inay dadkaasu keensadaan, fiidiyowyo hore in laga daba tago la soo qaada baa laga yaabaa oo caddayn lagu keeno, la yidhaahdo dhibtan uu ninkaasu geystay, waxaasaa lagu haystaa, waxaasaa lagu dilay, oo isaga laftiisa caddayn la soo hordhigo.
Waay marka
Labada marka labada qoloba dhibta u imaan doonta waxa weeye xitaa isaga u imaan doonta, saamayn doonta. Waxaa dhici doonta waxaan xitaa aan waxba loo geyn oo qofka xadhig iyo waxbaba xitaa loo geysan, rikoodhkay kuu gelaysaa. Yurub waa dad waa taqaaniin oo waa isku mid oo waxay leedahay qofka meel wax loogu kaydiyo. Waxaa laga yaabaa 100 sano kadib maalintaa dowladda wax uga baahato in lagu yidhaahdo warqad dembi la'aan soo qaado, ama in lagu yidhaahdo waxa weeye waddanka dembi weligaa ma ka gashay. Maalintaas in lagu hor keeno, lagu yidhahdo maalinta noocaas oo noocaas ama waqtiga noocaas waxa weeye dembigaasaad gashay oo rikoodhkaagii ay kugu kaydsanto laguu soo saaro, taasuna caqabad bay hadhow kugu noqonaysaa.
Waay marka eeg inaad waxa hadalka markaa ninkii la dilay laftiisa kiis baaba lagu heli karaa baad leedahay. Oo macnaha isku mid bay noqonayaan soo maa marka?
Dabcan qofku qof Dabcan isaga laftigiisu beri ma noqonayo, because waxaa la hor keenaya caddayn baa la hor keenaya.
Macnaha eeg, yaal eeg isaga ma la xidhaya raggan
Dabcan.
Mawlidow, Mawlidow, u kaadi.
waxa weeye taasumay dacwaddu ahaanaysa.
Mawlidow, u kaadi.
Eeg macnaha inaad labada qofkeebaa dembiile noqonaya iminka dembiiliin noomaad sheegin.
Mawlidow. Mawlidow, u kaadi.
Dembiga sidii loo kala weynaado, dembigu wuxuu noqonayaa sidii loo kala weynaado oo qofkan
Yaa la xidhaya xadhitaanka yaa xaq u leh?
U kaadi.
Nimanka meel iska sii daynaya waxaa la leeyahay adna waad cayda, adna waa lagu dilay, kala tag, saas ma la odhanaya?
May, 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 mawlidow joojiye
Dembigu wuxuu noqonayaa xajmiga dembigu wuxuu noqonayaa sida caddayn loo kala keensado ciddii dembi weynaatay.
nimankani xajmi dembiyeed war nimankani criminal
Wareedha wareedhaniyo.
Waay, waa maasantay.
nimankani qofka dhintay ciddaha looga hadlayo xajmi dembiye
Inaad isku waa maasantay, waa maasantay, doodaadi waan fahmay. Adaa u raaci hadalka.
Mawliidow, Mawliidow, wiilkaani wuxuu yidhi looyaraa la qabsanayaa.
mawlid, nimankani way isku day dil weeye nimankani habeen madow soo weerareen ninkan waxbay u criminal caydu waa kiis kala caydu
May maqlaysaa? U kaadi, u kaadi walaalo, u kaadi.
Beertay ku jiraan
ma garan.
War u kaadi.
qofa beerta ku jira.
Waay, waa maasantay, waa cadaawo, waad sheegtay, waay.
War Mawlid, may maqlaysaa?
Mawlidow, Mawlidow, dumarkoo dhan, dumarkan iyo waxaan oo dhan daadiyo ragga
Mawlid,
Ninkan iyo darruusha ku qoran tahay marjaro inaad meed naga
aqoonta iyo dadka aqoonta
War annaga adinkaa idinka aqoon badan ee fariista dumar nagama
daysa hadalka. Iyo gabdhaha waa la siinaya, u kaadinaar gabdhaha waa dhegeysana. Waay, marwo, bal arrintan indha sharci ku eeg.
iyo xasaasiyaday qabaan ay ka qaadi jireen dumar.
Sharcigu waa sidee? Sharcigan ka hadlayna inagu inagu melihin qofkaasaa saxan, qofkaasaa qaldan, sharci baan ka hadlaynaa.
War Mawliidow,
Marka si caqliyo u hadla dee marka hadlaysaan.
Mawliidow, dhegeyso.
Haye, sii daa Farxi.
Mawliidow, dhegeyso Mawliidow. Hadda horta wiilkii halkaa noogu khudbadaynayo waa tegey. Qofka waxaa maxkamad la aadi kartaa markaad qofka aniga maanta hadda gabara halkaas isku qabsanay, waa iscayna, waa i caysay, caydeediiyaan duubay, booliiskan u geeyey, waa aan dacweeyey, looyarna waa aan u qabsaday.
Muudgal, muudgalniyo moorisow.
Dhegayso, boolisna waa aan u qabsaday. Gabadhaas aniga iyo ayadu dagaal nama dhex marin.
Haye.
Laakiin ruulka anigu aan leeyahay baan dacwadaydii oga baxay. Wiilka hadda halkaan ka dega wuxuu ku leeyahay qoladii wax dishay dacway furanayaan. Already waxbaaba dishay, see dacwo ku furanaysaa? Waddanka stateka aad joogtid, maxay ay tani, ma soo wargelisay booliiska? Ma u sheegtay? Report ma dhiibtay? Ma tiri qofkaani waalidkay buu caayayaa oo maalin kasta anagu nagu caaya, waa kana caddayntiisi, waa kana? Ilaa booliiskaa loo tagaa, cajaladii uu duubaa la qaadaa, booliiskaa loo geeyaa. Booliiska markaad u geyso, already booliiska waa ku ogyahay. Xataa qofkaas haddaad isdagaashaan oo lacala ay dhacdaba inaad isdagaashaan, already booliiskaa reportkii ka geysay, lawyer baad u qabsan kartaa waqtigaas, because qofkaan aniga uu qofka u caaya aniga waaba aabbahay baaban dhihi karaaba. Laakiin markaan aniga adiga aan ku dilo, cajaladaadii aad dubtay, maxaa ka sokeeya? Meeshaan dhiigaa yimid, dhiiggaan yimid muxuu ku yimid? Shalab waddanka aad joogtid lowgiisa ma qaadata haddii aad sharci ku leedahay. Sharciga systemka lagu qaato meesha waa ku qoran tahay, qofka dhibaatada inuusan geli karin waa ku qoran tahay. Dadkaani waxaad moodaa dadku inay yihiin badow soo oroday baad moodaa. Waana waxaan kuu leeyahay Jarmalku nin beriis.
Dilay inaysan garaadku dhalin waa la caddaynayaa oo agoon bay qorteen agoon.
Muud yaragal, muudgal, muudgal.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Dadkaanu inaysan ruulka ama lowga waddamada ay joogaan aysan aqoonin waa dadka ilmaha ayagoo wata isku ballansanaya baagaga oo isku dilaya, because ninka hadduu ruulka yaqaano sharcigiisuu u naxaya oo ilmihiisuu u naxaya oo shalay dhibaatadii uu ka soo cararay uu ogyahay buu ka u nixi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa waxaan aniga shaqo kuma lihi, banaankan ka taagana. Okay, adiga Mawliidaan kaa nabadgeli waayo, soo ma ahan? Booliiskaan u tegaya, riboorka cajaladaadii baan qaadaya, booliiskaan geynaya. Waxaan leeyahay qofkaan saanuu nagu hayaa, dhibaatadaanuu nagu hayaa, waa la wacayaa, looyar baan u qabsanaya. System aan la maraaba ka iisisanba intaan dhiiggiisa anigu asaga aan gelayo. Laakiin meeshaan dhiigna waa galay ee waana looyarkayga looyaraan qabsanayaayo, hadha waa la mudacayaa. Waa caqliga Soomaalida.
Waayo Farxiyaal, su'aalaan ku weydiinaya.
Ah.
Iminka miidiyaad ka hadashaa, aduu iminka miidiyaad ka hadashaa, siyaasaddaad ka hadashaa. Anigaa ku soo dacweeye, waxaan idhi Farxiya waxay caydaa hebel oo siyaasiya oo aniga adeerkaya ama nin suldaani ah, ma lay kaa xidhaya marka aniga haddaan arrin dacwaddaa geysto?
Qodobada qaarkood haddaan geysto, yes, of course, waa la ixirayaa. Qodobada qaarkood haddaan geysto waa la ixirayaa. Adiga waxaad tahay nin wasiir Soomaaliya u shaqeeyaa tahay. Waxaan idhi hebel ha la dilo, waa ku xirmayaa. Yes, maxkamad baa inta la iiga furanaya, lawyer baa loo qabsanaya, maxkamad baa la igeynaya, warkii proofaa la keenaya, waa la igu xirayaa. Yes.
Ma haddii aan idhaa hebel ha la dilo miya macnaha oo kale waxaa hebel?
Haa, hebel ha la dilo, waxaase la suubiya haddaan idhaahdo, hebel waxaasa lagu suubiya haddaan idhaahdo oo naftiisa aan riiska aan ku ahay, maxkamad baa lai imanaya, maxkamad baad iigu imaanaysaa, waad i dacweynaysaa.
Okay.
Laakiin haddaan boolicygaaga anigu adiga aan dhaliilo oo aan idhaahdo boolicygaaga aniga adiga iguma socdo, waa ku diido, waxaasaan kugu diida aan ku dhaho, haddaad dacwo kasta aad igu furtid ma soconayso, because anigu waxa
Ma arrimaha siyaasaddu waa run, way ka duwan yihiin. Madaxweynaha dalka Faransiiska waad caayi kartaa.
Aniga waa la i dacweeye, waxaa la igu dacweeyey safaaradda Ingiriiska la igu soo dacweeyey.
Sax ayo.
Aniga kula hadlaya, safaaradda Ingiriiska la igu soo dacweeyey. Waxaana igu dacweeyey dadka dowladda Xamar joogtaa aniga igu dacweysay. Meel kasta waa la ila maray. Okay, waxaa qodob wuxuu igu qaban karaa inaan naftaada anigu aan halis ku ahay, laakiin inta kale qaranka waa naga wada dhexeeyaa.
Waxaad wadid waa mucaaradi karaa. Marka ayagu markay aniga dacwada igu furayeen, waxaa la iigu furayay waxay ahayd naagtaan dowladnimadii aan ka wadi weydnay, dowladnimadii ka socon weysay. Okay, wax kaloo dhibaato aniga waxaan ku yidhi marka Ingiriiska isugu kaaya keena, looyara qabsada, Ingiriiska aan isugu nimaadno. Hadday Ingiriiska iigu yimaadaan oo dacwada la furo, anaa ka helaya, because anigu waxba ma dhibaatayninin, dhibaato ma aana suubinin. Marka qofka dhibaato in uu suubiyo waa dembi. Inaan naftaada aniga aan idhahda Mawliid oo wasiir ah, Mawliid ha la qaarajiyo ama ha la dilo ama waxaas ha la sameeyo, waa laysku dacweeyaa, maxkamad baa lagugula tegaya.
Waayo. Waay, aad baad mahadsantay. Arrinta sharcigan ka hadlaynaa, bal ninkaa Morris ku qorantaan soo dhaweynaynaa. Morris, Muuse Sheegaa ikadi Muuse Biixi baan wax ka sheegay.
Waayahay.
Muuse Biixi waxaan sheegaa inuu dad yahay.
Mooris ka horeeyay dee Mawliidow.
Waay,
Muuse anigu waxaan hadda wadaa dacwad Muuse igu yidhi Mawliid iga qaba, ma garanayso.
Qabiil baa mise waa meeshu ma qabiil baa?
Waar darwiish waa ninka darwiish ku qoranta inaad ukaadi, ninka habar jaco inaad ukaadi.
Waar haadha, Mawliidow, sug sug, Muuse war ii soo furay.
Waay, Muuse aniga waan maaga mar
Odaygii Muuse, odaygii waxa la war dhegeyso, dhegeyso. Odaygii Muuse Juudaan wuxuu yidhi odaygii Muuse Juudaan ha layga qabto Mawliid.
Aniga Seer halgan baa mari dacweysay, waxay tiri
Bal Muuse Juudaanow, ma laysku xidhaa cayda? Bal dadkan badowda dee la cay baa laysku xidhaa. Waar cay layskuma xidhaa, waxaa laysku xidhaa haddaad tidhaa qof baan dilayaa baa laysku xidhaa, ma garat?
Waa gartay.
Haddaad tidhaa qof kow baan ka siinaya ayaa laysku xidhaa. Wax kasta layskuma xidho. Iyo haddaad qof kufsatid iyo haddaad tidhaa qof baan kow ka siinaya. Laakiin odaygii Muuse Juudaan baa kaasoo dacweynaya, dee ka yaree dagaalka, ma garat?
Waay, Muuse Juudaan in kelmaddaa loo isticmaalo waxa weeye dacwad buu ka furanaya miya marka?
Muuse Munaafiq aniga hay soo dacweeyo, lacag buu iiga helaya hadduu i dacweeyo.
Dacwad buu lagu furaya.
Maxay hayday bil walba maxay hayday lacag yar baa laiga goynayaa. Marka Muuse Juudaanow, maxay hayday dadka guryaha
Waay, waa mahadsan, waa mahadsan.
dadka Guryaha ka dhacda u soo celi, Muuse Juudaanow, anaa ku caynaye.
Waaya Mawlido, waxaan rabaa sharciga basiga inta asaasiga
Arrinta basiga baan rabnaa, sax, sida.
Arrinta basiga horta, arrinta hadda ugu horreysa oo gabadhu ka hadlaysay hadalka.
War War haadha, waan ka baxayaaye Mawliidow, dadkan waa dad cawaane in adeer layskuma xidho cay. Iyo haddaad boolitiga kasoo horjeesatid aad sheegtid maxay ahayd, waa wadanadan xataa madaxdooda waxaa la yidhaha waa khaniisiin, ma garat?
Ha, mee waa caynkaas, sax, freedom of
Maxay hayday wax kasta la caayi karaa.
Mawlidow Mawlidow, anaa wax badan oge, maadi soo ma ku socdaa?
May u kaadi horta, ninkaa Mudug baan siinaya, u kaadi. Okay, Muduga uu soo dhawow.
Maxay hayday?
Ha, maya, anigu 2 daqiiqa uga baxaya walaal, wax yar baan
Waay walaal, yara gal, meeraca yara gal, yara gal. Waay Muduga, waxaad samaysaa Waxaan rabnaa horta arrinta dad bayna daawanaya Soomaaliyeed.
wax yar baan rabaa.
Innagu waxaan rabnaa dadkan ina daawanaya in la hadalno, waxaan sharciga ku dhaanno, sharciga Yurub u sharaxno. Dad badan waxay leeyihiin dadku waa maalin walba way isdilaan, cid la xidhaa ma jiraan. Dood noocaasaa jirta. Way jiraan dumar TikTok isku dilo oo video iska duuba oo ilaa hadda TikTok isticmaalayo, cida xidhayna aanay jirin. Marka bal arrimahaas iyo sharciga Yurubka, Yurubiyaanku muxuu arrimaha dagaalka iyo dadka in iskugu tago iyo arrimaha sida
Waaba arrinta usoo qabsaday.
Waa gartay.
Waxaana fiican xoogaa inaan kala faa'iidaysano maadaama ay sharci tahay.
Waa la kala faa'iidaysanaysaa, aad iyo aad.
Sharciga aynu abbaaro oo xoogaa aan clear garayno arrintan. Horta ugu horreysa hadalka saddex baa loo kala qaadaa xagga sharciga.
Arrinta hadalka, sax.
Saddexda loo kala qaado midow haa, arrinta hadalka midow waa allegation oo waa midda ah, example ahaan haddaan dhaho Mawliid nin buu qabaa.
Allegation, Sax, mee tusaale aniga hay soo qaadanaya dhaafiyo sida waa ayaan la duumi waxay Waa gartay.
Waad igu dacweyn kartaa. Family maya kasoo maya ama gabar kaluu qabaaba, gabar kaluu qabaa adoo maxaas Waa allegation.
Waa ninkan waa nin waalan.
Mee gabadh buu qabaa, gabadh buu qabaa, mee tusaale
Ukaadi walaal. Maya, haa, gabar kaluu qabaa. Ha, maya, de macnaha kiiskii meesha ka dhacay baa khaniisii ahaa, moogtahay, saasaan usoo qaatay, adiga kuma jeedo.
Soo iman maayo laakiin.
Raallina ahaada. Ha, waa allegation haddaan dhaho hebel hebel buu qabaa.
Halgamaa waa soo dhaweynaya, halgamaa wax yar muddo Sax.
Ha, arrintaas waa allegation, waana civic, waa shacab, criminal ma aha. Fiiri Mawlida, u fiirso.
Waa sharciga waa yaqaan Allegation, sax.
Waad fahmaysaa waxba nin wax bartay baa tahay. Ha, waa allegation, waana civil, criminal ma aha. Waa ku suudgarayn karaa, waana lagu ganaaxi karaa maxkamadda markii la tago. Taas civic baa la dhahaa, waa allegation. Midda labaad oo xagga hadalka ah waxa weeye sida hadda gabadhu sheegtay, Mawliid waan dilayaa, waa criminal. Taasna waa criminal oo waa lagugu dacweyn karaa, xadhig baad aadi kartaa.
Waay Mudug wax yaraan kaa dhex galo. Waay, kiisaska horta waxay u qaybsamaan criminal case,
Sug walaal, ta saddexaadaan kuu sheeg, ta saddexaad baan kuu sheegay, ta saddexaad baan kuu sheegaya, u kaadi. Ta saddexaad xagga hadalka waxa weeye waan caytamay, waan dhaliiltamay oo bilmatalan ra'iisul wasaaraha wax ka sheegay ama waan caayay ama siyaasaddiisaan dhaliilay.
Taas waxay soo hoosgelaysaa waa free of speech, wax dembiya ma aha. Horta hadalku saddexdaas uu qaybsamaa. Kayska meesha ka dhacay baan marka aan u soo noqonayaa. Hadda oo kale ah baaritaan madax bannaan baa la samaynayaa, dowladdaa samaynaysa, weliba federaalkaa soo gelaya, stateka xataa way ka baxaysaa baaritaankaas. Marka waxay ku xidhan tahay evidencega la helo, caddaynta la helay ku xidhan tahay.
Federaalkaa soo gelaya.
Caddayntu waxay u qaybsantaa saddex nooc. Midu waa evidence, waa caddayn caadi ah oo bilmatalan ba ama markhaati baa la helay ama camera la helay. Caddaynta laftigeeda waxay kala noqonaysaa mid hard evidence ah oo caddayn adag ah oo markhaatigeedii iyo kaamiradeedii la helay ah. Midna waa caddayn ah qof baa sheegay, hebel baa yidhi, hebel baa la yidhi, oo taasu way ka duwan tahay, waa still waa criminal, laakiin criminalka ku dhex jiraa.
Waa gartay.
Hadduu dhaawac dhaco marka oo dhiig ka yimaada ninkaa, waxaa dhacaysa waa criminal, civil way ka baxday.
Waa gartay.
Marka xarig baa imaanaya, in la istarxiilaa imaanaysa, ganaax baa imaanaya. Okay, marka dad kale taas xataa haddii lawyer la qabsado, marka lawyerku wuxuu samayn karo, lawyerku waxba kama qaban karo hard evidence, caddayn cad oo meesha taalla oo ama camera ah.
Oo Lawyerku waaba lawyerka dhinaca sharciga ku siinaya
Waraadhe dumarka.
Ukaadi walaal, maya, sharci baan ka hadlaya. Ukaadi.
Dhegeysta, dhegeysta, qofka muudka ka soo baxo, muudka ka soo baxo.
Ha, waa soo dhamaynaya walaal. Caddaynta cad oo ama camera ah ama markhaati ah oo cad oo ay dowladdu hesho way ka madax bannaan tahay Soomaalida iyo weliba looyarka la qabanayo way ka madax bannaan tahay.
Waa soo koob.
Laakiin haddana Mawlido, waxaa dhacda iyadoo qofku qof dilay oo magaalada ku dhex dilay, caddayntii oo rasmi ah haddaan la helin, qofkaasu wuu badbaadi karaa, ama dagaal ha noqoto ama dhaawac ha noqoto ama dilba ha noqoto, wuu badbaadi karaa. Laakiinse jaaniskiisu maxay tahay? Waa 8%, waa 20% ama 15% oo kaamirooyinka qaar baa ama dansan ama aysan qaban ama dee caddayntii loo baahnaa lama helin. Marka ninka xeer ilaaliyaha ah oo dacwaddan soo oogaya wuxuu leeyahay tuhun baa meeshaa jira, laakiin caddayn ma hayo. Marka horta baysiga aynu saa u fahanno. Arrinta Yacquub baa soo hartay, ilaa hadda dacwadii lama furin, mana hayno wax caddayn ah. Marka waa gacan uur ku jirta, laakiin waxaa laga maarmaan ah labada dhinacba looyar inay qabsadaan baa laga maarmaan ah oo markaa caddaymaha ay isla hor yimaadaan. Laakiin waxaan kale oo ay Soomaalidu sheegayaan oo ay ku dhex wareersan yihiin, sharcigu nooca uma shaqeeyo. Marka intaasaan kalirgarayn lahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hadalka laftigiisana yaa la isku dhex qasin, saddex loo kala qaado.
Waay, waa mahadsantahay.
Arrinta tanaan kusoo gabagabaynaya, Mawlido. Tanaan kugu soo gabagabaynaya 30 second. Civilka arrinta ah oo lawsuit kale oo ganaaxa leh iyo criminalka kala qaada. Criminal hadduu meesha yimaado, civilka way ka baxday iyo caydaas iyo waxaas waa criminal. Haa, qof baa la dilay oo shirkiisa la dhaawacay. Marka intaas kugu soo gabagabayn lahaa, waa mahadsantahay.
Way, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Horta eerkaadi argo may ha ka soo bixin muuska, muuska gal, muuska gal. Okay. Horta waxaanu sharxaynaa waa sharci, ma garateen? Innagu cid aanu taageerayna iyo cid aan diidaynaa ma jirto. Arrimaha sharcigaan sharxaynaa. Sharciga waxaa loo qaybiyaa, ninkaas horta si wanaagsan buu sharxay. Ninkaas waa aqoon-yahan, waan garan karaa qofku qaabku sharciga u sharxayo iyo allegationka arrimuhu ka hadlayo, waa arrimahan soo dhigana sharciga. Marka horta sharcigu laba u qaybsamaa, waa criminal law iyo civil law. Marka ugu horeysa sharcigu labadaas u qaybsamaa. Dadka Soomaalidana daawanayaan u sheegaynaa, iyagu indhacadayska iyo waa la isdilaayo, cid lama soo qabanayo iyo waa ha la isdilayo dadka waxaa ka hadlaya. Marka waxa weeye wixii kiiskan markaa dhacay, su-aashan idin weydiinaya waxa weeye kiiskan Yacquubee dhacay, maadaama in kiiska u qaybinay criminal case, waxaad ma garanaysaa dembiya oo criminal ah, waa inaad qof disho ayaa ka mid ah, rape kufsi baa ka mid ah, inaad wax xadaa ka mid ah, inaad qof alaabtiisa qaadato, ma garanaysaa gabadh aad mobilkeeda qaadato ama qof dahabkeeda qaadato. Macnaha waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa criminal. Wixii dembiya, dilkaa ka mid ah, dhacaa ka mid ah, boobkaa ka mid ah, xatooyadaa ka mid ah, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa criminal case. Civil casena waa xeerka madaniga la dhahdaa. Xeerka madaniga markaa sharciga marka la dhiganayo, sharcigu wuxuu leeyahay qofkaad dhul isku qabsateen, qofkaad lacag isku qabsateen, lacagaad ku leedahay, deyn ku leedahay, dhul aad isku qabsateen, building aad isku qabsateen.
Qof ku eedeeyey oo sharaftaadii meel uga dhacay oo matalan ba yidhi.
Cunsurnimadu waa soo galaysaa
May, sharafta ma soo gelayso, sharafta ma soo gelayso.
Maya, cunsurnimadu waa soo galaysaa u malayna.
May, ma soo gelayso. Anigu sharcigan anigu business loogaa dhigtay. Marka waxaanan ka hadlaya horta waxaan soo bartay, ma garatay? Marka waxa wanaagsan dee ina ama sharcigii sheegtaan ama anigu waxaan idiin sheegaya dhegeysataan.
Marka anu bal
May, waa saxantahay Mawliidow, laakiin haddii anigoo bilmatala xaas qaba qof meel public-ga uu ka yidhaahdo xaas kaluu qabaa hebel, civilkay soo gelaysaa. Waa inaan ilaa reerkaygii buu iga burburinayaa, moogtahay?
Dee criminal ma soo galayso, waa hadal, ma garata, waa hadal, waa
Criminal maaha, waa civil ah.